Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaygu maanta uu ka duwan yahay kuwii hore. Waxaan doonayaa ninka musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye dhowaan lagu sheegay ee Master Jug soo dhacay oo clip yar oo aan magaranaysaa uu isagu ku hadlay soo qaatay oon ka faallooday aada uga dabqaday ayaan doonayaa inaan halkan kelmado runa u mariyo. Ninkaasi waa nin hadda siyaasadda ku soo biiray oo weliba siduu ugu soo biirayna ay qaldan tahay. Qofka siyaasiga ah ee siyaasaddu soo banbaxa in waxa uu ku jiro iyo siyaasadda uu ka hadlayo ficilkeeda, hadalkiisa lagu dhaliilo oo wax lagaga sheego, de waa ku talagelaya. Laakiin isagu waxaa muuqata inuunu ku talagelin oo uu dhibsaday qoraal yar oon qoray, hadal uu jeediyey oo hadalkiisii ahaa oo uu shalay oo dhan caytamayey oo uu lahaa waxbaan soo afjaraya iyo ninkaanaa soo afjaraya. Anigoo la fadhiya meel walba, majlis walba la fadhiya, ayuu intii la joogtun baa iga soo warrantay. Anigu maxay leeyihiin ka samayn maayo oo iska baagi maaye. Ninkaasi clipkii uu ka hadlay ayaan ka faallooday ayaan soo hordhigayaa, waa kan.
Xisbigu kuma shaqayn karo xaaladda hadda uu ku jiro. Xubnaha xisbiguna waa in minimum wixii la isla garto, ama $20 ama $10 ha ahaadee, ay bixiyaan. Haddaan helno 500 chapter kasta, 500 oo qof haddaynu ka helno chapter kasta oo qurbaha ah, waxa suurtagal ah inaynu ka soo xeroon karaan $10,000 oo aynaan u baahnaan doonin wakhtiga aynu doorashada gali doono inaynu guryaha hoggaanka xaraashno ama jagooyinkooda iibino ama xubnaha qaar ay ku tabarucaan dhaqaale aan loo baahnayn ama aynu u gacan galno dad interest groups ah oo ama dowlada ah ama ganacsato ah oo hadhow tooliye ay culays ku hayn doonaan hogaaminta xisbigeenna. Si xisbigeennu uga madax bannaanaado dad dana gaara leh, waa in aynu contributionka membershipka ka ugu yaree $10 ku bixinno si xisbigu u yeesho miisaaniyad joogto ah. Anshaxa iyo xidhiirka xaruntana aan adkayno, dhibaatooyinkeennana aan ku xallinno dhammaan noocay doonaanba ha ahaadaan dariiqa ugu fudud ee xisbiga. Cid kasta oo ka baxda dariiqaasina ay jebinayaan xubinnimadii xisbinimada.
Wuxuu sheegay inaan siyaasadda dadka doonaya ee damacu haya aanay guryahooda iyo dhulkooda iyo hantidooda aanay iibinayn, ay ku dagaal galaan lacagta shacabku haysto, weliba qurbajoogga. Waxaaba isku dhufsaday xisaab ule intaasoo boqoloo qof oo min intaasaa laga helaya. Okay, dhibba ma laho qaadhaanka xisbiyadu awalba bannaanka ayay ka soo qaadan jireen, ay ku bixin jireen bannaankay ku bixin jireen xisbiyadu. Markaa faalladeedu nuxurkeedu waxay ahayd, war xisbigu qaadhaanba waayi maaye, ninkaagan ku horreeyey qarafaysigow, horta xisbi mucaarida oo ummaddu aaminto oo doorkiisii mucaaridnimo qaata ahaw oo muuji. Ilaan adigoo xukuumaddii ku hoos jira oo mar walba madaxdii xisbigaagu leedahay annagu dowladdan mucaaridi mayno oo maba qaadi karto, iyo mucaarid baanu noqonnaa dadka lacagtiisa ku dagaal gala, dee laba isqabta maaha. Waana run, xisbigu kaalintii mucaaridnima maanta dalka ka banaano, shicibkaa mucaarida. Xisbiga iyagii aanu taageeraa u ahayn inuu maxay tacabka badan gelin muddada badan, isagoo mucaarida iyo isagoo muxaafidaba aanu taageeraa u ahayna, waxaa naga leexiyey jacayl qofa iyo nacayb qofa midna maaha. Waxa weeyaan in xisbigaasi uu noqday shoodha Waddani oo muuqato lan qarin karin. Hadduu doorkiisa qaadan lahaa mucaaridnimo, ama Jaamac hogaamiyaha ka noqdo, ama Xasan hogaamiyaha ka noqdo, ama mid kale hogaamiyaha ka noqdee, Hogaamiye diid iyo qof diid maanaan ahayn, laakiin waxaa noo muuqata inuu shoodho wadani noqday. Hadduu noqon lahaa, hadduu shoodho wadani noqdana, dee cid ku siinaysa qaadhaan ma jirtun baa nuxurkaygu ahaa, waana run. Haddaad laakiin doorkii qaadato mucaaridnimo, dee dadkii baaba mucaarid oo platform helayo oo mucaawimo waayi maysidba hadday kaa dhabtay weeyaan. Intaas buu nuxurka hadalkaygu ahaa, waana sax, dhaliili saxa weeyaan. Waxaa la isku dhaliilayaana waa wixii ummadda ka dhexeeyay. Haddaba jawaabtii hadalkiisaa lay keenay baan siinaya anugu. Waxa weeye, horta ninkani Kulmiye ma ahayn. Xeerka xisbiga Kulmiye wuxuu dhigayaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenku inay labadii sane u dambeeyey ka mid ahaayeen golaha dhexe xisbiga. Ninkaasina kama mid ahayn golaha dhexe xisbiga labadii sane u dambeeyey. Calaa duulunbuu u soo galay, fadhiisin yar baa laga soo qaaday, inantaa ay ilmaabtegayeen buu soo raacay, ninkaa xididka ay yihiin oo qoladana asxaab ay yihiin hoggaanka ah. Calaa duul buu isaga yimi, waa jugtaa soo dhacday, meel la umuu soo marin. Sharcigii buu jabiyey, uma qalmo, kabasitigeeda ma leh, ma ahayn. Ee Waddani buu ahaa 2017kii ilaa iyo 2021kii, markhaatay leedahay. Waa qodob. Dadku way wareegaanoo xisbiyada way ku wareegaanoo kama soo qaadin kusoo wareegay. Halku ka soo galay ee ugu horreysay ninkaa yidha adeerkii Saajin uu daba socdo doorashadii ee uu ku-xigeenka ka ahaa, musharax ku-xigeenka Saajin ayay ahayd. Minnesota waa tanoo dee Somaliland daris badan baa ku nool. Dadkii wuxuu ahaa ka dagaalamayey ee sida qabiilkaa uga dagaalamayey MOU-ga ee kicinta waday. Dadka maalqabeen buu sheegtaa iyo doctoriya waxay xaflad Somalilandna weligii $1 kuma darsan, waxna kuma tarin. Ninkaa wuxuu ahaa kama soo horjeeda wanaaggeeda MOU ka dagaalamayey ee sida xunee qabiilaysan weliba uga dagaalamayay, sida dee dadka maaragtay xanuunsanaya uga dagaalamayeen qaarkood. Ila aragtida qofku waa lagu kala duwanaan karaabe. Waa qodob. Kulmiye iyo ciddan iminka u keentay ee fadhiisinka yar ka qaada, inan buu ku yimi, qof dumaruu ku yimi iyo xididnimo. Been ma sheegayo, isaguna waa ogyahay, inteena maqlaysee ka agdhowina way ogtay. Nin taariikh dalka ku leh oo la yaqaano oo Kulmiyena ahaan jiray, magacna waddanka ku leh, madaxweyne ku-xigeenkii soo marayna ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeenadii soo marayna ka mid ahaa, ayay xididiinoo inaabtidii qaba. Kaasaa inoo keenay. Ninkaa inantu keentay iyo xididnimadu een karti iyo raganimo uu ku leeyahay ku iman halkan ayaa lahaa. Shaloo dhan wuxuu shubayey, ka shubayey Jes Hotel. Dee aan ogahay kuwii ag fadhiyeyna ay ogyihiin oo lahaa Ibraahim anaa soo afjaray markaan tago Maraykan. Maraykan inaad jimcihii hore taga lahayd waan ogahay, oo aad haddii Alle kuu roon yahay nagaatay oo aad u nagaatay safarkii aad qoladan raacday, inaad lahayd isoo dhoweeya oo kalsooni darra ku haysay oo dumarka la hadlaysay jooga Norway, Minnesota, ood lahayd waan imanaya iga hor yimaada, iyana waan ogahay. Xafiiskan qolka yare ku yaalla ee St. Louis Park, maxaa St. Louis Park ku yaalla ee Minnesota, iyana jaar baynu noo, xafiiska iyaga suti gaashan kama foga. Ma doonayo inaan sii dhex galo qolkaa shaqadiisa. Marka aniga oo daqiiqad laba laynoo qoraala kaa qoray oo hadalkaagii uun ka faallooday ayaad xamili weydee, iyadoo lagu monitor gareeyo oo lagu dabagalo maxaad samayn layd? Anigu waan hadlaa, 700oo qof baa ka soo jawaab hadalkaygaasoo qaar badankoodu caayaan, dowladaha dad ii sameeyey caaya, layguma joojin, umana jawaabin kuwa lay soo diray, laygumana joojin, dowladaha ay joojin waaye. Adna adigoo miskiin yarooda diniiq ku hadlayo oo inani ku keentay oo raganimadaada ku iman halkaa ayaad lahayd Ibraahim baan joojinaya.
Adoo xididnimo ku yimi halka aad joogto maanta oo aan gaadhayn halka aad doonaysana. Wax la dhicisku inta birta loo soo shido baktiya. Musharaxnimada horta waa dhiciskaa. Hadalkayga waan casuntanaya, waa dhiciskaa. Tii Cabdirashiid Xasan Mataan taadaa ka liidanaysa, meel lama gaadhayso. Waayo xisbigan qolada Gadabuursi iyo annaga iyo tiimka iyaguba waxaanu ku hanweyneyn musharax Gadabuursiya oo dalku u baahan yahay maanta. Adiguna ku-xigeen waraaba utaaga baad qaadatay, oo weliba aad ku qaadatay raganimadaad kumaad qaadane sallaan iyo ma garanaysaa qaraabo iyo qansax iyo xididnimo. Meel ma gaadhaysid. Dhiciskaa birta loo soo sido ayaa tahay. Waxaanan aaminsanahay haddii laba saddex goor aanu isu tigaashan ku daba gashan ku daba gallo inaad maryaha dhigaan, waayo ma qaadi kartid. Annagu waanu qaadi karnaa haddii lana soo caayo iyo haddii wax lanaga sheego. Wax la nin durbaan qaatay ilaaq dalbay maalin walba gardarhaa lanaga sheegaayo, maxaa lanoogu yidhi ma dhadhahno. Laakiin adigoo kale oo aanan waxba ku odhanoo laba layn aanu kaa qornay, haddii aadna dalbato dee waa laguu jawaabaya. Intaasaan kugu jawaabaya maanta, inaha kale dib baan u dhiganaya.